Ku filan tabartiina intaas waaye. Fiiri meeshaan, haye, oo adkaata. Hakani behi kadubiya baby. Nuucaan macnaha dog style xitaa ma aha, macnaha waa alaabta nuuca isneelooyinka loo cuno waay. Macnaha qaabkaas waxaa samayn kara legend la fahmi kara, waaba goolka dalaq waay, waa dalaq macnaha.
God damn.
Bismillah, falaysa mina kuwii la yidhi waa kuwaan.
Garyaqaan, bahashan waxay u badan tahay in mar iyo mar kale la sameeyaa.
Macnaha inta naga qarsoonaa ka badan Sakariya oo ku jira.
Innaa lillahi wa innaa
Macnaha inta aan aragnay. Midda kale, aniga waxaan arkay niiki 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 sariir ay ka daarantaan arkay rag meesha. Waxaan isleeyahay iskuul kalaaba ka furanba, waxaan waa laisku hoos qarinoyaaba.
Oo Ilaahay kuu ogyahay.
Kitaabka jaamaca.
Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub 12-ka saaci lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh noogu saarto, videogan aad like noo saarto, gacanta fura dadka nagu cusub, dadka hore noola joogay beerkin ka ogsooni.
Mid waxaan arkay sariir inta miis la saaray oo nin kaleeto oo xagga iska dhigayo qof oo iska dhigayo lag mataqaanaa ninka oo booska camal maarata dhilooyinka u niikinayaan. Heesa mataqaana heesaha Lil Wayne, Chris Brown iyo naagaha ku jira maaragtay oo champagne-ka u furaayo camal. Naagaha kaleeto dad oo afduuban camal kuwa ahaan arkaba oo geesaha ka fadhiyo iyo mid miiska tala saara lagu niikinayo.
Stripper camal.
Stripper ah, kaasaa magaciisa aana karin, waa adaa fanaaniinta ii yaqaanay. Stripper camal aa la samaynayaa niyo. War meeshaan marka waxaan isdhahay iskuul kalaa ka furan basaaxe, waa shakiyaani.
Dadka maa lasoo qabta marka?
Yaa soo qabana dadkan waddanka alaama joognaa ay taagan yihiin. Kenya waa laga jecel yahay lugulaha waxaas.
Oo barnaa Kenya lagama jeclay. Kenya Obama inta imaadaa la yidhi dabada iska geli waxaas leexi. Kenya sharci sharci
Okay, waxaan tartiibaa loo wadaa Muqdisho. Xitaa ninaa maqlay arrin lagu soo riixay, cadeymo lagu hayo, maalmahan miidiyaha uu ka dhuuntay, asagana aa jiro oo la isweydiinayo oo macallin weyn qaybta Muqdisho shaqadaas hayay. Maalmahan far badanaa ku godan, dowladda ka war heshay. No, not this one, no. Other one. This nigga is my friend. Leave it, leave it.
Okay. Fiiri.
No, not this one, not this one.
No, horta dhegeysa.
Hay hay, maxaa waa isa feer qaawnaantaan iyo isma mayuuqintaan caytaa?
Waxaaba la yidhi no, nin caana, oh my God isoo qorno.
Nin caana ah, oh my God isoo qoray.
Ha, oh my God ka maxay tahay? Ma oh my God wax qaldan aad samaynaysaa? Oh my God wax qaldan aan samayno. Oh my God, Ilaahay ka cabso. Oh my God ka mana fasirin.
Dhinac walbay noqon kartaa, laakiin asaga dhanka kale kula aaday iyo wasmada.
Ha, no, ha, dadka inay reeb din yihiin saaxiib. Magaalada ayadoo la waaweyn yaa lasoo galay. Meesha meel cusubaa laga bilaabay. Wixii aa ku cusub moogtahay.
Feri wiz, adiga markaa ka imaatay Mandera ka imaatay, you see. Igla Saalax bay ahayd markii kugu ciyaaraysa goormee waay? Waxa waa loo soo jabaadeeyey beeqasan.
Aad iyo aad.
Experience waxaa la haystaa. Waraa aniga Facebook clipyada aa soo dhigay haddaa ina tuso ana caan ina caan noqday jabhadeynta usoo maray, macnaha siyaasi xitaa waa iska dhigay. Talk anoo gala.
Marka dadkaan marka ayagoo baashaalaayo oo u barraaci karo oo qof shukaansanaya ay soo galeen, experience malaha dadkaan ayadoo iskugu fadhiday caan noqonaan faham.
Daf miiqay kusoo galeen meeshan. Waxaan experience maaha. Experience maaha. You see, ayadoo xaafadda hooyadu ay badarku isku saaran yahay ay caan noqdeen.
Oo meel yar wax ay kasoo galaan oo qoftooda ay magaalada u shidan tahay oo moobaylo waaweyn wataan ay soo galeen.
Macnaha waraa fiiri, macnaha dadkan sawir markaa gelaysid meel waxaa aadi jiray carwo istaag la dhaho Bakaaraha oo surwaal $2 iyo jaakad la gado. Waa tegaa baraada saan u baaraayo u baaraayo u baar, markaa ruuxa iga dhaco laba xaba ka soo.
Isku adoo fahamsan distribution ciyaaraha daawadaa tahay, so dad xanuunsan baa sax dhan khaldan u rogaya, dhan khaldan fuusta uga dhigaya, wixii xumeynaya. Anu saas uma wadin, anisa u wada waxay saaxiib inaan ninka yani aan garab ka kor yani korkiisa kore laakiin dadaa meel xun u wada wax.
Maya, waxa horta ciyaartoydu waa sax oo ciyaartoydu markay gool dhaliyaan celebration bay sameeyaan oo waa isku boodboodaan, which is normal, waa iska caadi. Kubadda anigu waa ciyaari jiray, laakiin arrinka meesha fooda ka dhiga mataqaanaa arrinka yaraad surprise-ka aad soo qaadanaysid fasliinka ee yacni aad sidii mataqaanaa markay ninka raggu oranayaan gabadha, marka ninku oranayo "Can you marry me?" camal maaragt, qaabka u fadhiista maaragt aad u fadhiisanayso oo fasliinka dhiibayso, arrinkaasaa meesha waalay.
Arrinkaas anigu maaha, waxan kale waa caadi, anigu waxaan ka hadli maayo.
Waa Gartay.
Arrinka mataqaanaa booditaanka rag hab waa isa siiyaa, caadi, this is normal. Laakiin markaa fadhiisanaysid oo faslinka dhiibaysid oo yacni alaabtan can you inaad gabar yacni propose u samaynaysa camal aa u fadhiisatay, alaabta aniga diida maaha, idin kale waa caadi. Alaabta marka maxaa ka waday shigiyo?
Waa
Waa sawiraysanne, boqor, soo dhawow markaysi.
Yo, ma kaa qadan karaa walaalow? Ilaa maanta waxba cunine.
Ee qadee, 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 qadee.
Oo ku soo laabanaya, oo ku soo laabanaya.
Awe waxaan uga soconaynahay barnaamijkii diidi. Waxaan arkay hadda isagoo leh, war soo noqo, soo noqo, war soo noqo, soo noqo, soo noqo, Shakiibow, Shakiibow, soo noqo, ha cararin. Waan kaa wareejinaya, wax kalan kaa wareysanaya, wax kalan ka wareysanaya. Soo noqo ku dhac. Maba haystaba dee, maxaa ka dhacay leedi? Mana haystaba. Wareedha, wax kalan kaa wareysanaya, waxaase sakaftane. Barnaamijkii ninkii waa kansalayaa buu yidhi, hadda mar dhowta soo agmaray.
Sax.
Keli baan gadanayaa iyo isagoo waxaa la arkay. Khasaaraan galay, buuq baan galay. Waxaa khasaarada uu galay maxay tahay, nin adeero?
Horta aan ku waramo, yo jaraal, ninkan horta barnaamijka lacag badanaa ka gashay saaxiib. Barnaamijkan maalinkii waxaa ku baxaysa gurigiisa, yani waad dareemi kartaa, 25 dhalinyaro ilaa 30 qof productionkooda ku jiro, assistancigooda ku jiro, cuntadoodii, jiifkoodii, saadoodii iyo baadkoodii uu qabo, kiradii laba guri oo villa ah. Saaxiib, ninkan 3000 ilaa 2500 maalinkii, waa maalinkii, everyday 2500 baa ka baxdaa.
Gurigan ma Nairobi ba?
Laba guri waay, waa Malindi, waa jasiirad dalxiis oo xeeb ah oo Mombasa marka la dhaafo waaya.
Okay, gurigii intee lagu karayaa bishii?
Guriga bishii ma aqaan, laakiin maalinkii wuxuu ku fadhiyaa, maalinkii $800 buu ku fadhiyaa.
$800 baa guriga lagu karanaya one day?
Ah, sababtoo ah waa afar qoloo hoose, afar qoloo kore, swimming poolkiisii iyo baranda dhex, waa villo, adiga waa laba guri oo villo ah.
Yani adiga $5,000 bishii macquul, laakiin one day $800.
Dee jaraal, waa villo, waa kutusi karaa guriga banaankiisa waa guryaha villada ah oo xeebaha. Meeshan waa Malindi, waa magaalo xeebeed. Jaraalka khadkaa ku xumnaa mise aniga? Yo guys, aniga miyaa khadka mise waa isaga odayga? Khaalid Mul waa ku salaamayaa landheere.
Labadiina si qaas u bartaa.
Ta adi jeceshahay.
Ta adi jecesha. Waa gabar aad qurux badan hata, maasha Allah.
Waa ogahay.
$2500 kuu soo diray doolarka Maraykanka maarta. Saaxib yaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Asxaab badanaa barnaamij waxay iga soo codsatay qaabka ugu fudud ee gabdhaha nambarka looga qori karo. Mohano noo sameey. Waa idiin sameynaa maanta barnaamijkaas. In badanna waa wada sugayseen. Dad badan oo asxaabteyda ka mid ah oo mugudbiyaala igu xiran oo aana aqoonin sida gabdhaha nambarka looga qoro. Maanta waxaa idiin bari doonaa qaabka ugu fudud ee gabdhaha nambar looga qori karo. Ila socda. Abbaa yaal, sitiin?
Waa fiican.
Caafimaadkiina beel wallahi, maadaama gabdho Soomaaliyeed aad tihiin oo idinku soo leexdano meeshan, gabdho Soomaaliyeed in meeshaan lagu arkay aad u adag tahay, inaa idiin bartaa jeclaysta labadiina.
Soo dhawow.
Aa dhowahay, adna ma soo dhaweyn?
Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Hay, labadiina si qaas u bartaa.
Ta adi jeceshahay.
Ta aad jecesha ah qoftaan aadna gacanta ku fiiqdee.
Ayada baro.
Ayada baraa.
Ana ila kala jeclaataa u malaynaa walaashay.
Diyaa bartaa marka labadiina maadaama
Ta adi jeceshahay, nin raga baa tahay, maaha noodaa nagu soo leexda ninka.
Duuq adaa iskale maa leedahay?
Haa, jooskadaas kale.
Okay, labadiina ana horta nin weyna ah, labadiina markaa idiin fiiriyey adu waa yartaa.
Haye.
Maqsana jirtaa gabdhaha inkastoo da'dooda la weydiinin?
17 sano.
17 sano qof weyna anfacaya, ani qoftaana barnaa. Okay miya bis adna magacaa laakiin?
Magacayga Najax.
Najax, Najax, barasho wanaagsan. Anna Maxamed aa la yidhahaa. Adi magacaa?
Aniso.
Aniso.
Haa.
Aniso waa gabar aad qurux badan hata, maasha Allah.
Waa ogahay.
Waa ogtahay miya?
Haa.
Inaa isbarnaa rabano maadaama aa qurux badan tahay oo maasha Allah, inaa isbarano, waxaa isku darsanno haddaa isfahanno.
Diyaar uma yahay.
Diyaar uma yahaa?
Haa.
Hadda caadiya bay ahayd.
Hadda caad way baran kartaa, walaalnimo kusoo dhaweynaa, wiil walaalka Soomaalida inta mara maadaama oo tahayna soo dhaweysat.
Haa.
Waa kusoo dhaweynaynaa.
Okay, laakiin
Laakiin barnaamij kale no, diyaar uma yahay.
Si kale mugu adkeenay?
Haa, diyaar uma yahay.
Ma igu codeysid?
Maya, kuma codayn karaa.
Kaan marka hore soo geliyo nabraa qabana isug.
Iyo dulqa. Halo, haa, waa kuu soo diray 2500 oo dollar kuu soo diray, dollarka Maraykanka maarata.
La faaraxa.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Hadda gaarigii yaraa soo qaadanaa, ku imaana insha Allah. Hay, waaba kuu soo lacagta waaba kuu soo diraa kule, lacag kalena waa kuu soo diraa. Abay, sorry, arrimo yaroo shaqaa gacanta kula jiraa. Marka magacaaga waa ilaa mugu yar celin kartaa?
Anisaa la dhahaa.
Aniso.
Haa.
Hay, nambarka waa siinay hadda mo?
Haa, diyaar oo kusiinaa.
Nambarka hadda waa ii ogolaatay miya?
Haa.
Okay, diyaar waaye.